Ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hiiraan University ee magaalada Beledweyne ayaa maanta doorasho ka dhacday xarunta jaamacadda ku doortay guddoomiyaha midowga ardayda jaamacadda Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa. Doorashadan oo ahayd qaabka codka qarsoodiga ee sanduuqa waxaa ku tartamayay xilka guddoomiyaha ilaa iyo saddex musharax u buuxiyey shuruudaha u tartamidda xilkaasi oo horey ay usoo bandhigeen guddiga qabashada doorashada guddoomiyaha. Markii ay soo dhammaatay codaynta, waxaana natiijada cidda ku guuleysatay ku dhawaaqay guddoomiyaha.
Haddii aan sheego, Cabdiraxmaan Cabdulaahi wuxuu helay 24 cod. Maxamed Cabdulle Jimcaale asiga wuxuu helay 40 cod.
Dhammaan codbixiyayaasha qaaliga inta codkooda siisay iyo inta aan codkooda siinin, aad u mahadsantihiin. Mar kaleeto, insha Allah, waxaan guul rajaynayaa guddoomiyaha koowaad ee ardayda jaamacadda Hiiraan, musharaxii la tartamaya walaalkii Maxamed Cabdulle Jimcaale. Waxaan leeyahay hambalyo. Dabcan, sidaan howlka aan ka dareemayno, dhammaanteen waa wada guulaysanay. Inaan doorasho xor iyo xalaal aan kasoo qayb galo oo ay ardayda ay doortaane waan ugu mahadcelinaha middaas. Middaan waxay caddaynaysaa in aan gaari karno step-kan kasii weyn. Musharaxa ku soo baxay xilkan koowaadna waxaan u rajaynayaa, insha Allah, inuu guulaysan doono, waxqabadka uu ballan qaadan uu ka dhamay doono.
Intaasi kadib waxaa loo gudagalay doorashada guddoomiye ku-xigeenka ay ku tartamayeen ilaa iyo saddex musharax. Codaynta doorashada guddoomiye ku-xigeenka kadib waxaa mar kale ku dhawaaqay cidda ku guuleysatay guddoomiyaha guddiga.
Waxaa ku tartamaya saddex musharax, saddexdooda tartanka way soo wada galeen. Waxaa ku soo baxay guddoomiyaha labaad ee midowda jaamacadda Hiiraan, Nasteexa Cumar Xuseen.
Mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad iigu codayseen, waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin. Walaasha ayaan iyo Caashana aad u mahadsantihiin ayaa leeyahay. Meeshaan waxaa u imaanay saaka inaan keliya oon doorano dadna matali karo, annaga aan wax noo tari karo. Dhammaanteen waxay ka mid tahay inaan wada guulaysano. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahaddaas iskale. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadsantihiin ayaa leeyahay.
Markay soo dhammaatay doorashada kadib, guddoomiyaha cusub ee midowga ardayda jaamacadda Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Jimcaale iyo guddoomiye ku-xigeenka midowga ardayda ayaa si wadajir ah u ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan in ay ka warqabaan ardayda jaamacadda isku hayntooda. Ugu dambeyntii waxaa goobta doorashada guddoomiyaha midowga ardayda jaamacadda ee ka dhaceysa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda jaamacadda Hiiraan iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha ardada jaamacadda Hiiraan Maxamed Cabdulle Jimcaale oo ku guuleystay. Waxaan rabaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kaleeta waxaan u mahad celinayaa Nasteexo Cumar Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka ardada jaamacadda Hiiraan oo ayadana ku guuleysatay. Dhammaantiin hambalyo. Waxaan kaleeto hambalyada aan u soo jeedinayaa dhammaan musharaxiinta oo ayagana ka soo qayb galay. Dhammaan cid laga guulaysta ma jirto, waan wada guulaysanay. Hambalyo haddaan nahay bahda jaamacadda Hiiraan, cid laga guulaysta ma lahan, waan wada guulaysanay, isku baha ayaan nahay. Waxaan rabaa halkan inaan dardaaran yar aan ugu kusoo koobo khudbaddayda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan rabaa, sidaa ogtihiinba, jaamacadda Hiiraan waa jaamacaddii ugu horeysay ee laga furo gobolkan Hiiraan, wadatana magacii gobolka. Waxaan rabaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, maanta uma tihiino guddoomiye ardada jaamacadda Hiiraan oo keliya, waxaad arday guddoomiye u tihiin ardada guud ahaan.
Ahayn runtii dabcan doorasho waqti dheer soo qaadatay. 2dii subaxnimo ayuu doorashada abaabulkeedii bilowday abto 2dii duhurnimo. Runtii waa dareemi kartaa, waxaa la soo geliyey juhdi iyo waqti adag. Waxaan rabaa marka hore inaan marka aan bogaadin usoo jeediyo guddigii u dhabar adeegay doorashadan adag. Runtii waxaan idin leeyahay howl wacan oo wanaagsan oo taariikhda gasha ayaad qabateen, aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa marka arday dhammaan waxaan nahay bahda jaamacadda Hiiraan aan wada nahay. Markaan titleka HISDA ku hadlayo, waxaan ku hadlayaa magaca ardada gobolka oo dhan. Gaar ahaan waxaan kasii mid ahay marka bahda jaamacadda Hiiraan ku abtirsato ayaan ka mid ahay. Waxaa la doortay guddoomiyaha ardada jaamacadda ayaa la doortay. Waxaa ugu dambeeyey xildhibaan Maxamed Buraale ugu dambeeyey, asaa ugu horreeyey, isagaana ugu dambeeyey ayaa guddoomiyaha ardada ahay. Dabcan taariikh ka duwan taariikhda waxay noqonaysaa, guddoonkan cusub wuxuu helayaa taariikh aad u wanaagsan.